Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan galabta waxaan ku soo dhaweyneynaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Somali State, maamulka cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Mustaf Cagjar, maaragtay, iyo guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga Axmed Shide. Waan soo dhaweyneynaa maamulkaas cusub ee dowlad deegaanka maaragtay ka jira ee isbeddelka maaragtay la jaan qaaday. Maamulka waxaan leenahay maamulka horta isagu marka koowaad Ilaahay ha ka cabsadaan. Nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: "Tadlimuuna imaaratan suma takuunu yowma alqiyaamati xasrata." Waxaad dalbanaysaa madaxnimo, hadhowna maaragtay yowma alqiyaamana waxay noqonaysaa shallayto. Mas-uuliyad baad qaadeen, mas-uuliyaddaas marka dadka inaad u naxariisataan, Ilaahay oga cabsataan, ninna maaragtay aydaan dhegaysaninay, xaqa waxaad u aragtaan aad raacdaan, culammada la tashataan. Dad islaama baan nahay. Marka wixii akhlaaq xumaha aad ka hortagtaan, wixii Ilaahay raalli gelinaya mar walba aad maaragtay aad samaysaan, horumar baad maamulka ku gaaraysaan. Ilaahay ka cabsada maamulka. Markaa leeyahay nabigii baa lagu yidhi maaragtay sala Allahu alayhi wasalam: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaha", nebiyow Ilaahay ka cabso. Marka culammada Ilaahay ka cabsa la dhihi, madaxda Ilaahay ka cabsa la dhihi. Ilaahay mar walba waa u baahan nahay, waana inaan maralba aan Ilaahay maaragtay isxasuusino weeyaan. Marka waxaan leeyahay maamulka Ilaahay ha ka cabsado, dadka ha u naxariisto, hana ku hogaamiyo waxa khayrka ah, mar walbana maaragtay dadkiisa ha u turo. Waxaa soo haray dadka shacabka ah. Dadka shacabka ah ulil amriga in la adeeco waa shay diiniya weeyaan. Marka dadka maamulada loo dhiibay, maaragtay nin walba meesha loo dhiibay mas-uulkiisa inuu ka soo baxo, in la iska daayo maaragtay wax nin jeclaysi la yidhahdo la iska daayo. Dadka maamulka maaragtay loo dhiibtay, dadka shacabka waxaan leenahay qabyaalada iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Waa la dhimanayaa, qabiilku raaci maayo. Man lam yaji amalahu lan yaji nasabu. Ninka camalkiisa kori waayaa ma koriyaa la nasabkiisa. Ruux wuxuu qiimo leeyahay intay nafta ku jirto. Somali State waxaan rabnaa dadku inuu garbo siman u ahaado, nin walbana meeshii uu degan yahay ama uu degi jirayna lagu karaameeyo, lagu xurmeeyo, wax maaragtay dhibaataa ayna dhicin. Hadday khilaaf dhaco, culimmada iyo guurta intii la sameeyo ha loo diro meesha khilaafka ha soo xaliyaan. Maaragtay yaan lasii buunbuunin maaragtay wixii khilaaf looma baahna. Maanta horumar iyo midnimo ayaa wax ku gaari karaa. Waxaa weeya midnima loo baahan yahay in qabiilka la iska daayo. Somali State waa maaragtay waa sagaalka gobol ee Etoobiya. Marka waxaa weeyaan Somali State waa dhul ballaaran. Marka dhulkaa ballaaran waxaa la rabaa in dadka looga faa'iideeyo beeraha, weliba mara in beeraha looga faa'iideeyo, in dadka maaragtay diinta iyo akhlaaqiyaadka laga dhiso, madaarista waxbarashada diin iyo maadi ahba in kor loo qaado, dhaqaalaha dadka la kobciyo, businesska dadka ay galaan, xuduudaha loo furo, dadka businesska ay ka shaqaystaan, dadku markaa ay dad shaqaysanaya oo ruux shaqa la'aan aan dhulka lagu arkin, muqaadaraadka laga yareeyo oo dhulka ka jira, qaadka iyo muqaadaraadka dadka ay iska daayaan, u soo jeestaan beeraha. Dhulka shidaal baa ka soo bixi doona, shidaalkaasi 2 milyan 3 milyan baa ka shaqayn doonta. Dhulku waa barwaaqoobi doona, waa dhismi doonaa dhaqaalo maaragtay. Dhulka waa dhul dihin oo maaragtay macdan leh, oo maaragtay dhulka dhul dihin weeyaan oo macdan leh. Waxa weeye dhulka marka inaan ka faa'iidaysano, maaragtay aan la jaan qaadno maaragtay Geeska Afrika, garbasi ma noqono. Marka dadka dhulkaa degan waa isfurantihiin. Ilaahay baa deris idinka dhigay, Ilaahay baa maaragtay Soomaaliya idinka dhigay, Etoobiya la degtaan. Mar haddee waxaa weeyaan horumarkii aad ku gaari lahaydeen midnimo iyaad Etoobiya kula noolaan kartaan, Soomaalidii kalena aad wax ugu qaban kartaan. Laakiin haddaa idinkii isqabsataan, dee waa maaragtay Itoobiyana maaragtay waxba kama qabsan kartaan, idinkana waxma qabsan kartaan. Marka hadda haddii laydin kililkiinii maaragtay idinka u shaqaysa maaragtay gobolkiinii oo soomaalinimadiinii u shaqaysa, madaxweyne fiicanna maad hesheen, maamul fiican aad hesheen, saasaan u rajaynaynaaye. Maamulka marka waan duceynayaa, maamulka maamul fiican Allah ka dhigo. Madaxweynaha Mustaf iyo maaragtay gudoomiyaha Axmed Shide iyo maamulkooda xisbiga dimuqraadiga ah. Waa xisbi islaam baad tihiin, xisbi muslimaad tihiin. Waxaa la rabaa dadka diinta inaad marka maamulka Ilaah ha barakeeyo, maamul maaragtay fiican Allah ka dhigo, maamul dadka horumar u horqaado Allah ka dhigo, maamul dadka u cadaalad fala Allah ka dhigo, maamul maaragtay lagu farxa Allah ka dhigo. Ilaahay dadka meeshaa jooga Allah barakeeyo, dhibaatada Allah ka dulqaado, qabiilka qalbigooda Allah ka saaro, beeraha iyo webiga iyo maaragtay iyo macdanta iyo shidaalkaba Allah u soo saaro.
Gobolkaas Ilaahay ka dhiga maaragtay gobolkii Soomaali oo dhan maaragtay ka dhergilayn Allah ka dhigo, kii Islaamka oo dhan ka dhergilaha Allah ka dhigo. Waxaa weye khilaaf iyo shartiisa Allah ka xijaabo. Nin walba labadaas mitiruu degan yahay baa anfacaysa, Ilaahay ha ku anfaco. Waxaa weeyaan halkan maaragtay waxaan ka salaamayaa Somali State baan ka salaamaya iyo madaxdeeda, culimadeeda, dhalinyaradeeda, maaragtay qurux walba oo Soomaaliyeed oo dega baan halkaa ka salaamayaa. Soomaalida meesha wada degan nabadgelyada laga shaqeeyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday oon aad u jeclahay, waxaa oo joogta maaragtay gobolka Qoraxay, khaasatan Qabdidaar. Hooyaday Dulmar Maxamed Toban Nin baa la yidhaahdaa, aad baa loo garanayaa reer Toban Nin. Hooyaday baan aad halkan u salaamayaa anigoo ah Raaga Hiibe Cali Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa sidoo kale bahda warbaahinta ee Universal TV iyo saaxiibkii Caydaruus oo nagu soo booqday gobolka Eastern Cape, waddanka South Africa, khaasatan magaalada Port Elizabeth. Aad iyo aad baan u salaamayaa saaxiibkii Caydaruus iyo bahda saxaafadda ee Universal TV. Waxaan rabaa inaan maaragtay ka hadlo isbeddelka ka socda Geeska Afrika, khaasatan Ethiopia, Somali State khaasatan. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo madaxweynaha cusub iyo isbeddelka ka socda deegaanka. Ilaa iyo hadda waxaanu ka aragnay madaxweynaha arrimo aad iyo aad u qurux badan, sida dimuqraadiyadda, xuquuqul aadanaha oo ninkan magaranaysaa wax badan uu ka qabtay, xabsigii oo uu xiray, maamulka cusub oo aqoon-yahan u badan, dad nadiif ahoo dembi aan samaynina ay u badan yihiin. Aad iyo aad baan maarata ugu qanacsannahay, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa siday ilaa hadda wax u socdaan. Aya ka talinta gobolka iyo wadahadalka jabhadda iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF iyo u socda Ethiopia iyo qaybta iyo kaalinta uu ku leeyahay maamulku, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa in la gaari doono xilli la midoobo oo waxa weeye aayaha dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan, hadday Etoobiya ka mid ahaanayaan iyo hadday Etoobiya ka go'ayaanba. Waxaan sidoo kale rabaa inaan dadkayga Soomaaliyeed ee Somali State inaan ugu baaqo in la iscafiyo. Iscafintu waa waxa keliya lagu gaari karo midnimo ama guul lagu gaari karo. Qofku hadduu aara goosto oo ama kala aara goosto ama dhibkii dhacay la yidhaahdo dib ha loo raaco, runtii wax laga dhammaan kara ma aha, lamana dhammayn karo. Marka waxaan ugu baaqi lahaa in la iska cafiyo oo la cafiyo. Wixii dhacay wuu dhacay, laakiin inaan hore u soconnaa ka muhiimsan inaan gadaal u soconno oo aan dib u raacno wixii dhacay. Dee amarada iyo shakhsiyaad wax lagu tuumi karo ama maal ama hanti way dhici kartaa, laakiin haddii la yidhaahdo ha la kala aar goosto, waxa weeyaan qofna kama dhammaan karo waxa weeye wixii loo geystay. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadkayga Soomaaliyeed inay iscafiyaan, midnimo laga shaqeeyo, horey loo socdo. Haddii la iscafiyo, horey loo socdo, wax badan baan qabsan karnaa. Tan kaleeto waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha qabiilka oo runtii aad iyo aad maalmahan moodi inuu xiise gaara leeyahay. Arrimaha qabiilku waxaa tusaale inoogu fulan walaalaheena Soomaaliyeed, Soomaali weyn een dariska nahay ayaa inoogu filan tusaale. Soomaaliya 30 sano waxay ka degi laadahay oo ay hore ugu socon laadahay waa qabiil. Qabiil baa heerkeena gaarsiiyey in la maamul goboleedo iyo dowlado iyo hogaamid kooxood iyo la kala noqdo. Runtii marka qabiilku waxaa waanay nagaga filan inaan maaragtay dadkeena walaalaheena Soomaaliyeed ee Soomaali weyn aan ku tusaale qaadano. Waxaan rabaa inaan ka shanqariyo lafteeda Soomaaliya iyo Somali State way kala duwan yihiin. Soomaaliya waddan xora buu ahaa, waxa weeyaan tani way ka duwan tahay. Waxaan la noolahay qoomiyado inaga tiro badan, kala diin ah, kala dhaqana, ilaa si 100 milyan gaadhaya. Dadka Soomaaliyeedna lambar yar ama tiro yar bay ka yihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa dadkayga Soomaaliyeed in laga shaqeeyo midnimaan wax ku gaari karnaa, midnimada in laga shaqeeyo, midnimada iyo wadajirka in laga shaqeeyo. Waxaan sidoo kale salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan inta muuqayga iyo magacayga garanaysa, ehelkayga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Baha saxaafadda Universal TV, waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada maanta Jigjiga isbeddelkaas madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu mas'uulka ka yahay ee Somali State, intii uu yimid maamulkaasi, magaalada keliya ee maanta dadka Soomaaliyeed aqoon-yahankooda dhan isugu tageen ee fikir Soomaaliyeedsan ay ku cabiri karaan iyagoo xor ah oo cidna ka baqanin, maanta waxaa ka jirta magaalada Jigjiga la yidhaahdo. Waa magaalo madaxda Somali State wey. Waxaan rabnaa marka magaalo kasta oo Soomaaliyeed iyo cid kasta oo haysa mas'uuliyad dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay dadka Soomaaliyeed ee dadka labeynta u ah ee aqoon-yahanka inay fikirkooda cabiri karaan oo maamulka meesha ka jirana lana talin karaan, dhaliili karaanna, dadka Soomaaliyeedna ay u soo gudbin karaan fikirkooda iyo aqoontooda iyo waxa dadka wanaagsan iyo mustaqbalkooda maaragtay horyaal inay usoo gudbin karaan. Ilaa nidaam noocaasa loo gudbo, dadka Soomaaliyeed kala qoqobkaa kama baxayaan. Marka maanta waxay ka curatay Jigjiga, waxaan rabnaa inay u gudubto maaragtay dhammaan geyga Soomaaliyeed oo dhan nidaamka isaga ah. Dadka qurba joogta ee ka soo jeeda dowladda Somali Statena waxaan iyadana maaragtay aan ugu baaqayaa inay sameeyaan meel kastoo ay joogaanba shanta qaaradood jahliyaad dadka matala ka soo jeeda maaragtay deegaanka dadka dowladda Somali State oo la sameeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somali State la yidhaahdo in la sameeyo, sida matala Koonfur Afrika. Hadda barnaamijkaas waan ku guda jirnaa haddii Ilaah yidhaahdo, meel gabagaba amana noo marayaa. Mustaqbalka dhowna waxaan ka samayn doonaa waddanka Koonfur Afrika jaaliyad Soomaaliyeed oo dowladda maaragtay Somali State ay leedahay, taasoo maaragtay hadhow dadka Soomaaliyeed iyo isku xidha Somali State sidii maaragtay dhinac walba loo fursadaha maaragtay xagga ganacsiga iyo xirfadaha iyo ay dadkaasi maaragtay calaaqaadkooda u wanaagsanaado oo ay u noqdaan dad dowlad leh oo ku xidhan maaragtay safaaradda iyo wixii maaragtay cabasho ee dalkaa ay joogaan. Ma rabno dadkan inay noqdaan dad looma ooyaana, sidii horeyba noogu soo dhacday. Boqolaal qof baa lagu dilay waddanka Koonfur Afrika. Waddanka Koonfur Afrika anu waxaan joogay 22 sano. 22-kaas sano ehelkay waxay joogeen Somali State bay joogeen, maana waayin sharci iyo maaragtay tigidh aan ku aado. Laakiin sababta aan intaa u aadi waayo waxay ahayd cabsi aan ka qabay xukunkii maaragtay dhiigyacabkaa ee meesha runtii ka jiray ee dal iyo dad iyo diin midna aan u aabayeeleynin ee gacanta birtaa dadka ku hayay. Taas ayaa waxay iga hor istaagtay inaan maaragtay dadkaygii aan booqdo. Laakiin maanta alxamdulilah waxaan keliya too sugayaa uun wax yar anoona maaragtay waxaan rajaynayaa inaan ehelkay si nabad aan ugu tegi doono. Marka runtii nidaamkaas waxaan rabnaa inuu ka dhaqan galo dhammaan geyga Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna ay wadankii si xora ugu noolaadaan, fikirkooda u cabiraan, tabashadooda ay sheegtaan. Laakiin dadka Soomaaliyeedna ay iyaguna wixii dhaliila ay ka dhigaan dhaliil wax toosina mid dumina aynan ka dhigin. War sideedaba dadka Soomaaliyeed niman yahow waa inay u baxaan midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi iyo cadaalad. Taas unbaa aata keliya tae ina deeqda. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.